Puntland oo soo bandhigay kalluumaysato reer Iiraan ah oo si sharci darra uga kalluumeysanaysay badaha Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyay wariye Yuusuf Cabdishire.
Ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa soo qabtay doonyo ay saarnaayeen dad ajaaniba oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Saraakiisha ciidanka badda Puntland oo maanta kusoo bandhigay ilaa lix doomood iyo shaqaalihii saarnaa dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdirasaaq Diiriya Faarax oo ah taliyaha ciidanka badda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay goobta ayaa sheegay inay tusayaan ummadda Puntland iyo caalamkaba in ciidankoodu badda ay soo qabteen doonyahan sida sharci darrada u kalluumaysanayay oo dhan lix doonyood oo saddex Eeraani tahay iyo weliba saddex Yamaniyiina. Wuxuuna sheegay in iyaga iyo shaqaalihii saarnaaba ay gacanta ku hayaan.
War-saxaafadeedkanagana wuxuu yahay ujeeddadiisu in aan bulshada reer Puntland iyo caalamka iyo saxaafaddaba aan u soo bandhigno howlqabadka ciidanka badda Puntland. Sidaad hadda hortiina ku aragtaanba, waxaa hortiina taagan doomo illegal fishing ah, kalluumaysiga sharci darrada. Doomahaas waxay dhan yihiin waa lix doomood: saddex waa Iiraaniyiin, saddexna waxa weeyaan waa Yemeniyiin. Doomahaasi wax sharciga badda ku soo galeen ma jirto. Waa doomo si sharci darraa ku kalluumaysanayey. Marka laga soo bilaabo 28-kii bishii Sebtembar ilaa iyo hadda waxaanu qabannay sagaal doomood, marka lagu daro saddex hore iyo intaan saddexda hadda ugu horreysa waa la ganaaxay. Ganaaxooduna insha Allahu waa la fulin doonaa, 25,000 tiiba plus kabtaanka oo 5,000 ah, 30,000. Saddexa kale oo Yemeniyiinta ah oo dambana insha Allahu ganaaxooda mar lagu soo bixi doonaa. Hawshaasna waa wadaynaa. Waxaan rabaa maanta halkan inaan hal erey ku idhaahdo dadka kalluumaysatada ah ee sida sharciga ku kalluumaysanaya. Kuwaan sharciga ku kalluumaysanaynin sharcigaan horkeenaynaa, tallaabana waa ka qaadaynaa. Qolada sharciga wata waxaa loo baahan yahay waxa weeye oon arkayna qodobkaas inuu yahay yani doontii oo wadata sharcigii kalluumaysiga ama wadata laysankii qaadatay oo laysankii aanu saarnayn doonta dusheeda. Sharciga waxaa loogu talagalay marka aad laysanka qaadato laysanku inuu saaran yahay markabka dusheeda, taasoo tilmaamaysa markaa in doontaas si shifo sharciga ay ku kalluumaysanayso. Laakiin laysankii baa dhulka yaalla, doontiina waa kalluumaysanaysaa, kalluun baana saaran, macquul ma ah. Wuxuu noqonayaa nooc min alforgery oo la soo sameeyey kabacdii intii doontu ay kalluumaysato. Sidaa daraaddeed kalluumaysatada sharciga waxaan uga digaynaa inaysan laysanka ka dejinin oo laysanka mar walba laga helo doonta kalluumaysanaysa ee maaragtay ee sharciga sidata. Ta labaad waxaa weye, baryahankan markii aan tilaabo qaadno waxaa soo baxaya cabashooyin iyo waxaa soo baxaya qaylooyin ka imanaya dhulka xeebaha. Hasha waxaa yidhi geela ayadaana cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waxa weeye dadka xeebaha ku nool iyo kalluumaysatada waxay ka cabaadayaan doomahan Iiraaniyiinta iyo Yemeniyiinta ay sharci darrada kalluumaysanaya, bay ka qaylinayaan idaacadihii meel walba. Marka aan ficil qaadno oo tilaabo qaadno waxay leeyihiin annagoo reer hebela iyo annagoo deegaan heblaaye iyo baana lagu soo duulay, dadka iyaga baa la burburinayaa, doomaha iyo kalluumaysiga la qabsanayaa baa lagu leeyahay. Haddee inaad tirahdid wax laga qabto kalluumaysiga si aan si sharci ugu kalluumaysto iyo inaad tirahdo marka tilaabo la qaado ma jirto, macquul ma noqonaysa taas. Waa Puntland, xeebtu waa Puntland, cid aanu ku cafinayno sharci darro ma jirto. Tilaabaan qaadaynaa, tilaabaan qaylina, ama qayli ama qaylina. Tilaabo sharci darro annagu ma qaadayno. Tilaabadaan qaadayna waxaa weeyaan doonta aan wadanin sharciga inaan sharciga horkeyno, waa intaa u keliya. Qofkii sharci haysta annagu waa caawinaynaa, weliba caawin baan ugu daray. Wabillahi towfiiq. We don't care. Arrintaa wax jira maaha, waxaan tixgelinaynaa maaha. Doontu waxa weeyaan meel walba fidayaal baa la geeyey, wasaaradda kalluumaysiga oo joogo oo heegan u ah saacadda imaadan inay laysanka u gooyaan. Arbaabkiina waa joogaan, sababay u goosan waayeen anagu ma garanayno. Annagu intaan ka baxnay badda maanan aadin shan yani 50 mayl oo kama aanan hortagin doomo soo socda badda soo gelaya, dhammaantood iyagoo kalluumaysanaya keenaysa maaragtay inay Waxna iska bixin karayaan.
Ugu dambeyn, taliya. Waxaa jira ama badanaa la sheegaa shakhsiyaad caanka ah deegaanada Puntland inay dadkan heshiis la galaan. Haddaa waraysateen, ma idiin sheegeen meelahay ka yimaadeen iyo cidda ay arrimahaas u wadaan?
Dadka arbaabta mostly waxa weeyaan waa dad jooga, inta badanna ilaa la qabto ma soo baxaan. Markii la qabto ayay soo baxaan, laakiin iyaga laftirkooda kuwa keenaya ee aan sharcigana marinayn, kuwaasi waa target bay noo yihiin maanta laga bilaabo. Magacyadoodana waanu haysanaa, insha Allahuna waanu ka howlgeli doonaa sidii doomaha kalena ayagana u soo qabanna.
Isku soo wada duubo, sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu kalluumaysiga sharci darrada ku tilmaamay masiibo qaran, waxaana marar badan ciidamada badda Puntland ay sameeyaan howlgallo ka dhana kalluumaysiga sharci darrada, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jiraan doonyo iyo maraakiib kale oo jariif ku haya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo si aan loo meeldayin u gurta khayraadka badda Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.